Maamulka Somaliland ayaa xil muhiima u magacaabay Norman Teret oo ah nin Yuhuudi ah balse haysta dhalashada Ingiriiska, kaasoo shaqo muhiima u qabta Israel. Teret ayaa ah guddoonka urur bulsho oo lagu magacaabo Jewish Lads and Girls Brigade, JLGB, kaasoo ah dhaqdhaqaaq u janjeera dhanka Sahyuuniyadda, waxaana loo magacaabay inuu taliyo sare ka noqdo xukuumadda Somaliland, sida uu qoray warqaadka Jewish Chronicle oo ka soo baxa magaalada London. JLGB ayaa inta badan waxa uu qabtaa shaqo ah inuu agaasimo islamarkaana soo ururiyo dhammaanba dhallinyarada Yuhuudda ah, isagoo sidoo kale xagaa kasta Israa'il u kaxeeya dadka xubnaha ka ah si uu ugu qalqaaliyo in ay halka u wareegaan. Haddii aanu warbixinta usoo noqonnana, warqaadka ayaa intaa raaciyey in Somaliland oo ku taala daanta bari ee qaaradda Afrika ay xuduud la wadaagto dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana ay tahay dal inta badan Muslim ah misna dimuqraadi ah oo ay ku dhaqan yihiin dad tiradooda lagu qiyaasay ilaa 4 milyan oo qof, balse leh saliid badan iyo khayraad dabiici ah. Shaqada ugu weyn ee Mister Tered loo egmaday ayaa waxay noqon doontaa inuu xaqiijiyo in Somaliland ay aqoonsi ka hesho Qaramada Midoobay, islamarkaana xiriir ganacsi la yeelato Israel. Waxa soo jiitay dadka Somaliland oo doonaya inay xiriir wanaagsan la yeeshaan Israa'iil iyo dalalka galbeedka, ayuu yiri Teret oo dhowaantan uun ka soo laabtay qaaradda Africa. Waxaan u sheegay warqaadka People, Somaliland waxay leedahay saliid iyo macaadin iyo sidoo kale fursad dalxiis oo ballaaran, iyadoo ka faa'iidaysanaysa dekedaha Badda Cas. In booskan istaraatiijiga ah ay ku taallo waxay ka dhigi kartaa waddan aad u caawin kara iyo olog xoog leh oo ay yeelato Israel. Saaxiibtinimada Israel iyo Somalilandna waxa ay noqon kartaa mid muhiimad istaraatiijiyadeed u leh dalalka kale. Warbixintu waxaa intaas sii raacisay in Tered oo iminka ku jira da'da kontumeeyada sidoo kale loo magacaabay inuu madax ka noqdo hay-adda saliidda Somaliland oo iyadu xaq u leh sahminta iyo baarista macaadinta Somaliland, sida ay warbixintu sheegtay. Mar Tered la hordhigay su-aal ku saabsanayd inaanu qabin cabsi dhanka ammaanka ah, waxa uu yidhi: Somaliland waxaa la barbar dhigi karaa Israel, waayo waxaa ku hareeraysan dalal aan saaxiib la ahayn. Waxaanu barbar dhigay wax uu ku sheegay halgankii madax bannaanida Israel ee 1948-kii. Dadka halkan joogaa ma xiiseeyaan xagjirnimada oo waa waddan nabadeed, ayuu daba dhigay. Si kastaba, ninkan oo sidoo kale guddoomiye kasoo noqday Telecom Associates Group ayaa abaalmarin lagu sheegay Compagnon de l'Europe waxa uu ka qaatay Komishinka Midowga Yurub, balse ma jiraan wax diiwaan ah oo muujinaya inuu wax aqoona u leeyahay dhanka iyo saliidda. Dhanka koobka qaramada Yurub ee Euro 2024 haddaanu kusoo afjarnana, kulamadii dhacay, Georgia iyo Jekiya 1-1 ayay isla dhaafi waayeen. Beljamkuna waxa uu 2-0 diray dalka Romania. Balse walow guushaasi ay Beljamka geyeysiinayso inuu waxoogaa soo nooleeyo hankiisa ku aadan inuu wareegga labaad u soo baxo, tiyo uu xulku shalay ku hor ciyaarayay boqortooyada dalkaasi oo ku daawanaysay garoonka Cologne Stadium kadib guuldaradii naxdinta lahayd ee kulan bilowgii kasoo gaartay Slovakia. Balse ninka ay weli xaaladdu ka tafan tahay waa qanaaskooda Romelu Lukaku, kaasoo goolkiisii saddexaad ee uu dhaliyey uu u qoonsaday hanaanka loo yaqaano VAR, waana arrin dabcan aad loo hadalhayo. Sidoo kale kulamadii shalay toole, Turkiga oo wax badan laga filayey xaalku ma noqon sidii loo dhigtay oo Portugal waxa ay laqsiisay 3-0, waxaana usoo baxday wareegga xiga, halka Turkiga looga baahan yahay inuu Jekiya ka badiyo Arbacada soo aadan. Isla Portugalna taageerayaasha ayaa qirtay inay la yaabeen arrin uu sameeyey Cristiano Ronaldo kadib markii uu kubad uu isagu dhalin karay uu u dhigay laacibka khadka dhexe ee Bruno Fernandes kulankii Turkiga. Kulankan ka dhacay Westfalen Stadium ayaa daqiiqadii 28aadba waxa uu mariyay 2-0 kadib markii ay goolasha u kala dhaliyeen Portugal Bernardo Silva iyo mid uu iska dhaliyey Samet Akaydin. Yeelkeeda CR7 ayaa daqiiqadii 55aad helay fursad uu ku saxiixi karay goolkiisii koowaad ee tartanka Euro 2024, balse halkii uu isagu toogta goolka isu qaabeyn lahaa waxa uu kubaddii faraha ka saaray Bruno Fernandes oo sidaa goolka saddexaad ugu dhaliyay Portugal. Waana arrin ay taageerayaashu aada ugu hadal hayaan dhanka iyo baraha bulshada, maadaama inta badan Ronaldo oo dhaliyey 895 gool lagu tilmaamo nin dhuuni ah oo jecel inuu mar kasta goolka isagu dhaliyo. Kulamada caawa haddaanu yaro eegnana, waxaa faraqa iswada haysta Group A marka laga reebo Jarmanka oo isagu soo baxay. Scotland waxa ay wajahaysaa Hungary, halka Switzerland oo ah xulka labaad oo gruubkan ugu rajo wanaagsani uu la ciyaarayo ama la ballansan yahay Germany. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.